Munaasabadani oo ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen agaasimaha cusub ee fulinta ee komishanka heer qaran ee xakamaynta aidiska iyo agaasimihii hore. Xilkaasi agaasimaha guud oo si kumeel gaadha ay u sii haysay agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ayaa maanta si rasmiya waxay ugu wareejisay agaasimahaasi cusub ee loo soo magacaabay. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta sarsare ee komishanka xakamaynta aidiska, iyadoo ay wada shaqayn leeyihiin komishanka, xubno ka socday xukuumadda, shaqaalaha komishanka iyo qaar ka mida dadka la nool xanuunkaasi. Ugu horreyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay islamarkaasna iba furay kana warbixiyey sida uu shaqeeyo komishanka xakamaynta aidiska iyo qorshayaashiisa agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda, Xamde Daahir Afqorshe.
Waxaan kuusoo dhaweynaa, agaasime, institution resourcekiisu aada u yaryahay, shaqaalihiisu ka kooban yahay 181 shaqaalaha, inta gobolada joogtay, inta xarunta ku qoranba dhammaantood ay tahay, hawsha u taalaana ay ka badan tahay wasaaradaha qaar hawshay qabtaan. Waxaynu boodhka inoogu jira toddoba wasaaradood aynu la shaqeynaa. Waxay tahay arrimaha bulshada dhinac walba waynu kasoo galnaa. Marmar waxaad u shaqeynaysaa sidii ciidamada, xuduudihii baad ka warhaynaysaa sida loo soo geliyo xanuunka halku marayo. Mar waxaad ka shaqeynaysaa sida arrimaha bulshada, bulshadii caafimaadka qabtay ka warhayntooda iyo wacyigelintooda iyo mas-uuliyad gaari xaggii saxaafadda inooga taalo. Ta kale kusugaysa waxa weyaan, agaasime, dad xanuunka la nooloo legal ahaan loo takooro oo meel walba ku dhibaataysan, halka hadday noqoto xaggii livelihoodka, hadday noqoto halkii ay say u helayn hooyo, dad ka mid ah bulshadeena oo dhibaatadaas haysta.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay agaasimaha wacyigelinta komishanka xakamaynta aidiska, Muxyidiin Yuusuf Ibraahim, guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga, Dayib Aadan Xaaji, iyo agaasimaha wasaaradda qorshaynta qaranka. Waxaanay halkaasi ku sabootiyeen agaasimihii hore kuna soo dhoweeyeen agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay komishankaasi.
Insha Allah waxaan rajeynaya maalintan wareejinayo inaan wareejin doono lixdii gobol oo dhismayaal leh oo shaqaalo leh oo gaadiid leh. Waxaan rajeynayaa shaqo wacan inaan wada qabanno. Kolleyto biniaadamku markay isu yimaadaanna xagxagasho iyo lama daayo, ma garansayay waxda noocaas oo kale shaqada inta badan keenta. 20 sano kadib in Somaliland marka ay hesho in dadkeedii maamulkeeda nidaamkan kusoo biraan, waxaan sharaf iyo karaamo qarankeena uu gaadhay iyo guulo waaweyn. Madaxweynuhu markaa inuu garto dadka inaanu dayicin, markaa kusoo daro systemka dowladnimadana waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa waxay markii saddexaad.
Waxaan u shaqaynaa bahla nool caabuqa la yidhaahdo HIV-ga oo uu ku dhacayo dulmi iyo faquuq iyo takoor iyo samcadil oo u baahan daryeel, daweyn, taakulo iyo la fadhiisi. Waxaa kaloo aan u shaqaynaa waxa caafimaad qabto oo aanu asiibin caabuqaasi, oo inta badan ah reer Somaliland, oo iyaguna u baahan in looga digo, laga ilaaliyo, foojignaan la geliyo si aanu u asiibin caabuqaasi. Labadaa bahood sidaas kugu ilaalin lahayd adigoo fariin keliya diraya inaanad dhaawicin muwaadinkaagii la noolaa caabuqa, at the same time aada u digto muwaadinkaagii aanu asiibin.
Markaa runtii annagu commissionka waxaan kala shaqeyn doonaa, haddii Ilahay idhaahdo, annagoo commissionka maamulaagu aanu qeyb ka nahay in la dardargeliyo howlaha qaranka hoyan hayada dowladdu oo kala duwanaantooda marka qiimeyn lagu sameeyo ee la baadho xaaladahooda kala duwan. Tusaale ahaan, wacyigelintu waa qeybta ugu weyn, daaweynta daraalku waa qeybta labaad. Agaasimihii hore Cabdishakuurna dee runtii muddo soo shaqeeyey, sidaa laga hadlayna xafiiska intuu joogay dee way ka muuqataa wixii uu ka qabtay. Waxaanan filayaa maadaamay dadka wada dhalinyaro ahaayeen oo halkan fadhiya wada dhalinyaro ahaayeen, annagu runtii commission ahaan waxaanu had iyo jeer xil wareejinaan qayb ka nahay. Annagu qof xil laga qaadana kama naxno oo waanu taaganay.
Cabdishakuur waa walaalkay iyo agaasimahan soo socdaa Axmedba, labadaa ninba horta isku kalaas baan soo ahayn oo 2001dii yaan isugu nimi Jaamacadda Camuud, halkaasoo ahayd markii ugu horreysay ee aan isku barannay. Shaqaalena waxaan jecelahay oo si kalsooni leh aan ugu sheegaya, Axmed waxaad hesheen nin maamul wanaagsan, dadnimo wanaagsan oo aydan weligiin yaalin ka xiisa goyn doonin hadduu Ilaa idhahdo. Waxaanan ugu dambayntii leeyahay walaalkay, ugu dambayn waxaan leeyahay Allah kugu asturo xilkaasi.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a shaqaalaha iyo dadka la nool xanuunka.
Guddoomiye, kusoo dhawo baan ku leenahay. Shaqaale cusbaa way joogaan, madaxdii way joogaan, aad baan kugu soo dhaweyneynaa si sharaf iyo cisla. Shaqaal madaxdeeda hore shaqaynayna way wada joogaan. Dee adigana shaqo wanaagsan baanu kaa rabnaa, insha Allah biidnillaah.
Agaasimahaygana, agaasimahaanu kusoo dhaweynaynaa, si fiican baanu kula shaqaynaynaa. Dee dadka xanuunka la nool ayaanu nahay, waadna baran doontaa insha Allah, oo dee xafiiskaagabana kuugu imanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Marka waxaan doonayaa raashinkaa yar qola nagu eryanayso kolba commissionka ku tuurtuuraysa, waa inaad qolada awoodda naga saartaa ood ilaa madaxweynaha gaadhsiisaa miisaaniyadda iyada hore noogu.
Agaasime, waxaanu kugu wareejinaynaa xafiis muddo badan soo dhisnaa, dalkana wax badan u soo qabtay, wax badan inuu qabtay laga rajaynayo. Adduunkuna waa qabyo intay soconayso noloshu, qabyaduna ma dhammaato. Waxaanu filaynaa inaad wax badan kusoo kordhin doonto dalka. Guud ahaan wuxuu ku leeyahay xafiisyo shaqaalena u joogaan. Shaqaalaha jooga waa shaqaale xirfaddii caafimaad leh intooda badan. Waxaa kaloo kuu jooga commissionerska kula shaqayn doona, waa commissioners gacmaha is haysta.
AIDS Commissionku waxa uu kulmiyaa wasaarado dhowra, waana xafiiskii isku xidhayey dhammaan wasaaradaha kala duwan ee ay khusayso la dagaalanka ama xakamaynta HIV AIDSku. Sidaa darteed waxa uu muhiim yahay sidii uu uga midho dhalin lahaa oo iskugu keeni lahaa una maaragtay xidhiirin lahaa wasaaradaha kala duwan ee AIDSka ku shaqada leh, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay arrimaha diinta, hadday tahay warfaafinta.
Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.